Barnaamijkii Shaqo Qaran wejigiisii labaad oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Berbera ayaa maanta soo gabagaboobay. Kulan howleedkan oo ay ka qayb qaadanayeen badiba barasaabada gobolada Somaliland ayaa waxaa maanta markii uu soo xidhmay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha barnaamijkaasi Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, oo isagu sheegay in wejiga labaad araajidiisii la qaban doono 15-ka bishan January, islamarkaana lagu xereyn doono xafiisyada gobolada Somaliland.
Shaqooyinkii aynu soo qabanay dafcaddii koowaad, qaranka o dhan baa ka wada qayb qaatay. Wax qof ku koobanna may ahayn runtii. Ma haddaa Ilaahay kadibna madaxweynaha aada ugu mahadsan. Intii ka soo qayb qaadato dhan waynu mahadnaqaynaa, oo idinku ka mid tihiin iyo dad fara badan oo kale. Wasaaradda gaashaandhiga hawsi badnaadaanbe oo carbiskii dhallinyarada gacanta ku hayay iyo jaamacadaha lixda gobol ku yaala oo iyaguna hablaha hayay. Cid kastoo ka qayb qaadatay, si dadban iyo si toosaba, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay haynala qabsato dambana. Ilahay baa inoo sakhira, waxa maynaan qaban karneen. Ilaahay ba waxaanu sakhirin ma suurta galaan. Marka mahadoo dhan Ilahay baa iskale mar walba. Waxaan doonayaa iminka inaan fariin u faro miidiyaha, u mariyo fariintaasoo ah inaan maanta halkan kaga dhawaaqayno wakhtigii ay bilaabmi lahayd qabashada araajida ama codsiyada ka qaybgalka Shaqo Qaran. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in laga bilaabo 15-ka bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran.
Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa barasaabada gobolada dalka iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran waxa ay kormeer ku tageen goobaha mashaariicda kala duwan laga fuliyey ee magaalada Berbera, kuwaas oo ay ka mid yihiin dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera, dhismaha xarunta librariga ee rugta kutubta ee akhriska ee Berbera iyo xaafadda qadiimiga ah ee Moscow ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ka wado qurxin iyo qaabayn. Waxaana goobahaasi warbixino ka siinayay barasaabada gobolada iyo agaasimaha xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Kadibna waxa ay booqasho kale ku tageen barasaabada gobolada iyo agaasimaha Shaqo Qaran dekadii hore ee magaalada Berbera iyo weliba dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera. Waxaa iyagana warbixino ka siiyey maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan ku xisaabtamaynaa runtii oo aanu tartanka kula jirnaa dekedaha kale waa move per hour containerka, saacaddii inta containera la rogo, si uu markabku iska jawalkiisa kale ugu xisaabtamo oo operationku u noqdo swift. Marka iminka intaas shaqada aynu joojinay ee booqashada ay ku jirno, time baa naga go'aya. Sababta waxa weeye scheduleka markabku inta lagu rogaa waxay ka mid tahay performanceka dekedda. Markaa iminka saacaddii waxaan rognaa 20 container per hour. Waxa weeye waa ratekii ugu awal. Saacaddii waxaan rogi jirnay 8 container saacaddiiba. Maantana wuxuu maraya intii qalabka cusub aanu keennay saacaddii 46 container. Iminka sidaad ku aragtaan, tareelayaashu waxay ku jiraan queue, isma taagayaan, wiishkuna isma taagayo, waa inuu tareeluhu on time ku yimaadaa. Mar labaad waxaan ku sugannahay dhismihii cusbaa ee dekedda ee 400 mitir ahayd oo shaqo xawli ka socota, sidaad indhihiinna ku arkaysaan. Madaxda qaranka dhammaan ee uu hogaaminaya wasiirku iyo dhammaan guddoomiyaasha gobollada. Runtii waxa weeye booqasho qaalaya si aad indhihiinna ugu aragtaan hawsha weyn ee ka socota dekedda weyn ee Berbera.
Qaar ka mid a guddoomiyayaasha gobolada iyo agaasimaha Shaqo Qaran oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey hawsha uu qaranka u hayo mareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland, iyagoona sheegay inuu qabtay wax la taaban karo oo indhuhu arkayaan.
Runtii kolley maanta waa maalin weyn. Ilaahay isugu kan keenay Berbera ballaarintii dekedda cusbayd ee Berbera Port. Aad baan ugu mahad celinayaa maareeyaha dekedaha Somaliland. Runtii maanta maalin weyn. Waxaan u malaynayaa dekeduhu waa fidi doonaano. Annaga laftigeega Laascanood dhowaan meesha leega Gambare dry port baa laga dhagax laga furi doonaa. Marka waa wax Somaliland oo wada gaadhay, waa dekado loo dhan yahay iminka. Maray waa kaaga mahad celinaynaa runtii dekadda aad nagu soo wareejisay iyo waxa indhahayga aan ku aragno. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikacso.
Runtii waxaan maanta aada ugu faraxsannahay Annagoo hawl shaqa u nimid runtii mashruucii shaqo qaran, inaanu maanta soo booqanno runtii horumarka ka socda gobolka iyo degmada Berbera, khaasatan dekeda weyn oo runtii maanta maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii nasoo tusay mashruucan u ballaaran ee 400 ee mitir lagu ballaarinayo dekedda. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa horumarka ka socda iyo hawshaa ballaaran ee runtii laga wado, waanan hambalyeynaynaa runtii. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sharafta iyo qiimaha iyo hawshaa ka socota.
Horta waan ku faraxsannahay maareeye. Horta wax humaagalnimada tusina waxaan tusta wax cad cad. Dadkuna waxa weeyaan kuturkuteentuna wax la dhegaysan kara maaha. Annaga dhammaan waxaan ka markhaati furaynaa, annagoo shacabka matelaynaa, in wax horumar ballaadhan ka socdo. Wax humaagana maaha, waxaad arkaysaan ee lana taabsiinayo. Dadkeennuna sideedaba ma jecla marka hore wax la yidhaha sharciga. Iminka maalmihii ugu horreysay waxyaalaha hadalka kuturkuteenta waxaa ka mid a dirayskii uniformkii ayaa qaar loogu taag waayey. Markaa iminka uniformkii oo wada xidhan yihiin markaan aragnay, waa qurux oo waxa la baray nidaamkii shaqada iyo waxay ahayd. Waayo dadka kale ku yimaada waxay kugu soo kordhinayaan waxa dee ay ku dheer yihiin. Markaa DP World oo dee ah shirkad caalamiya oo wax badan innaga inaga horumarsan, inoona maalgelisay dhulkeenii, dee waan ugu mahad celinaynaa. Maareeyaha shaqada hayana waan uga mahad celinaynaa oo ballaadhintaa ballaadhan ku jira, oo isagu aan ku koobnayn gobolkan Saaxil oo keliya ah, maareeyihii dalka oo dhan ee dekedaha. Maalintuu qarash helana meel walba ka dhisaya. Markaa waan uga mahad celinaa maareeyaha. Halkaa hawsha ka sii wad, Ilaahay kugu garab.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.